Su-aashaa wato aniga iyo soojkayga isku dhacsan wax yaroo arrimo yara. Marka wuxuu yiri waa kala tegaynaa, aniguna caruura ii joogto, waalidkana iilama joogo, mas-uuliyadda kaliya ima qaadi karo. Malay maqlaa?
Si fiican.
Marka shiiqo, aniga xal kalena waa awoodi waayo, wiilka reer kale uu leeyahay.
Su-aasha raali ma ka tahay barxadda public inaad ka sheegto mise waa okay maya inaad soo public ku weydiiso, sheekh?
Haa, waa ka jawaabi karaa.
Ma inaad su-aashan public ku weydiiso waa okay, soo ma xaggaaga?
Haa, caadi waa, dhib ma qabo.
Ku soco, insha Allah. Marka ma tala u baahan tahay?
Marka su-aashaasaa wataa.
Ma tala u baahan tahay?
Talaha.
Mise Tala u baahan.
Talaha. May tala.
Bismillaah. Reer baan leehay, caruurra waan leehay. Ninkayga iyo aniga mishkilad baa, khilaaf baa naga dhex taagan. Wuxuu yidhi waan ku furayaa. Aniguna ma rabo, maxaa yeelay caruurta mas-uuliyaddooda ma qaadi karo, xaas kalena waa leeyahay. Ninka asaga ah, isagii dee maana maqal waxa uu u doortay inuu horta reerka u dumo. Xaggaaga hadduu wax jiro oo aad og tahay asbaabo kalifaya zawjku inuu halkaa istaago, adaa lagaa rabaa inaad arrintaa ka tanasusho. Waa kow. Haddayna jirin oo hooyo adigu reerkeeda dhaqanaysa aad tahay, wax dhib ah oo maanta uu reer ku duma ood samaysana ayna jirin, ninka asaga ah taleefankiisana waad isiin, anaa shakhsiyan kaaga shafeeca qaadi, anaana la hadli. Hadduu ninkii waxaadu hadda aada sheegin uu sheegtana oo reer lagu dhaqan karinna, waa mas'alo kale weeye, qaabkii loo xallin karaan u xallinayna. Haddii kale oo uu wixii un wax yaroo dee shaytaan un ka shaqaysan haya oo reerka kala geynaya hadday tahayna, waxaan isku dayayaa reerkaasi inaan dib aan u islaaxinno, waayo qoys dumay waa ummad duntay weeye. Waxaan si gooni ana kaaga mahad celinayaa, inta badanna haweenka Soomaaliyeed aan lagu aqoonin qaybo badan oo ka mid a, nin yidhi waan furayaa, nin xaaskiisa yidhi waan furayaa, inay dhahdo anigu diyaar miyaho, carruur ma hayn karo. Yaarayta haddii noocaa la ahaan lahaa. Arrinkaasi suuraddan oo laya Suuratulmujaadala soo ku soo degtay. Gabadh la yidhahdo Khawla binti Thaclab iyo nin la yidhahdo Aws baa isqabay. Waa la waaweynaado, carruuro badan baa laysu dhalay. Maalin baa dee khilaaf yimid oo anti calaya ka dahri ummii buu ku yidhi, hooyaday oo kale adigata. Qabla alislaamna talaaq bay ahayd arrintaas ayada ah. Iyadoo aad u walbahaarsan bay nabiga u timi sala Allahu alay wasalam, ay oga dacwoonayso odaygii Aws ahaa, ay ku dacwoonayso: rasuulka Ilaahayow, ma marka uu gabadhnimadaydii muudsaday, intaasoo carruura iga dhalay, dhacaankaygii uu qaatay, ee maanta aan da'daa marayo inaan isku khaatumaysanno, anigii asaga isla cibaadaysanno, carruurtaanna carruurtayada aan wada fiirsanno, wakhtigii la mari lahaa inuu saacaddan ii furo, ma xaq baan u leh? Fiiri gabadhaas siday u dadaalayso inuu reerkeeda u dhisnaado. Kadibna dee qisada Qur-aanka waad ku aragteen. Dabcan ma noqonin xal oo talaaq ma noqonin fi shariicatina, laakiin ganaax baa fuulay ninkii. Wa innahum la yaquuluuna munkaran min alqowl, hadal adag baa lagu hadlaa layidhi, munkar ah. In ummahaatuhum ila Allahi waladnahum, hooyadaana xaaskaaga hooyadaa mee, hooyadaa waa tii ku dhashay baa lagu yidhi. Kadibna addoon xoree haddaad weyda 2 bilood oo isku xigta adoon xaaskaa taabanaynin, ama lixda miskiin quudi. Ganaax midka ugu adag baa ninkii la saaray. Suurat Lmujaadala ama Mujaadilaad ka akhrisan kartaa. Muhiimadda aan oga dan leenahay mas'aladan waxaa weeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan aad kaaga mahad celinaya inaad tiri carruurtayda ma korsan karo, carruurtu aabbay u baahan yihiin. Halkanna waan ka iclaaminaya, carruurtu aabbay u baahan yihiin. Aabbayaalow, carruurtiinnaa idiin baahan. Gabdhahayga sharafta badanow, carruurtu aabbay u baahan yihiin. Bal jumlooyinkaa fiiriya.
Waan ku celinayaa mar labaad ahamiyadda ay leedahay. Aabbayaalkayaga sharafta badanow, carruurtaan dhalay carruurtu aabbay u baahan yihiin, carruurtu aabbay u baahan yihiin. Maalin dhaweed qiso xanuun badan baan ka sheekeeyey oo safarkayga ugu dambeeyeen London aan joogay aan la kulmay. Inaan ku soo celiyo munaasib bay ii tahay, maxaa yeelay waana ayaa ku sugan labada ragga iyo dumarkaba, waana ayaa ugu sugan, gaar ahaan ragga. Hooya waxay tidhi, wiilkaygu wuxuu ahaa wiil aad u fahmo badan. Toos bay iila hadlaysaa. Ciyaalka iskuulka maadooyinka, weliba maadooyinka asaasiga, maadooyinka lagu dhigto iskuulladu, maadana waa thanawiya, maadooyinna waa maadooyinka asaasiga loo yaqaan. Maadooyinka asaasiga ee saldhigga u ah aqoonta asagaa carruurta ka caawin jiray, bay tiri. Waxaa la soo gaadhay sanadka ugu dambeeyey ee dugsi sare uu dhammayn lahaa, kadibna jaamacad loo gudbi lahaa. Wiilka baarinimadiisa iyo firinfircoonidiisa iyo farxaddiisa anaa dhaha, "Allaahuma laa xasad," bay tiri. "Ilaahu isha ka ilaali baan dhahaa," bay tiri. Sanadkii u dambeeyey dugsi sare markuu soo gaadhay, aan ka wada hadlaynaa jaamacad ayaa carruurtu waa taqaanaanoo dee jaamacadihii baa lasii qadintaa. Ciyaalkii uu asagoo caawinayey ee maadooyinkii aasaasiga ahaa hebelow ay lahaayeen waa la aqbalay, asaga waa la aqbali waaye, isagoo aad madluum u ah unbaan arkay, bay tiri, wiilkaygii maalmihii dambe. Wiilku wiilkii ma aha. Sida si fiican u dhuuxa. Markii dambaan u yeedhay, saaxiibbay ahaayeen. "Hooye, sidii hore ma tihid. Hooye, maxaa kugu soo kordhay?" Erey aanan inta ka sheegi karin buu hooyadu ii sheegtay. Erey culus oo xanuun kulul buu marka uu ku yidhi hooyadii. Hooyadii shoog bay qaaday. Maxaa dhacay? Wiilkan aabihii ma joogo, waa maqan yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan aad u jeclaan lahaa nin madow oo gaal ah oo iskuulka macallinka ah in uu aabba ii ahaado." Oo maxaa dhacay? Waqti buu isiiyaa, wuu ila fadhiistaa, maadooyinku ila dooraa, wuu ii dejiyaa, wuu iga farxiyaa, booska aabbahay buu ii galay buu. Ninkaasaan hooya jeclaan lahaa in laygu magac daro. Aad baan arrintaa oga murugooday, waan ka ooyay arrintaa. Halkaa waxaad ku garanaysaa ilmo iskuul dhiganaya oo fadhiyadii aan aabba lagu arkaynin, ilmo dugsi qur'aana dhiganaya oo kulannadii aan aabba lagu arkaynin, ilmad kubad ciyaaraya oo qoobtii kubaddii aabba aan lagu arkaynin. Yaa Allah, ilmahaasi muxuu dareemayaa maalintuu qalin jabiyey ee dugsi sare uu koofida qaadanaya aabbihii lama hayo? Ummi ayna abi, ummi ayna abi. Qisadaa waa muxaadaro gooni oon kaga hadlay weeye. Hooye, aabbahay awe? Intaa aabbayaalkan ku leh. Hooyooyinkana waxaan ku leeyahay, kii horeba yaa dhaamay. Ayadana qisada dhegaysta ee doctor raalli noqo, maadaama ay su-aal ahayd, laakiin aan ku daro waa muhiim, waayo gabadhan wax weyn bi i xusuusisay. Ay tiri, "Carruurtayda mas-uuliyaddooda ma qaadi karo." Aad baan ugu mahad celinayaa hooyo Soomaaliyeed oon aqoon dhaba u lehay oo wajhan liwajhin aan sor fadhino ayaa tiri, "Odaygii baan ka taagna." Oo maxaa kugu dhacay? Odaygu waa sidaa, intaa waa loogu dulqaadan karaa. Miyuu ku dilaa? Maya. Ma gacno adayg baad ku qabtaa? Maya. Oo miyuu ku caayaa? Maya. Wixii dee qof dumara ihaano ku ahaa ayaa soo tiriyey. Maya, maya. Hal arrin bay aan hadda aana sheegaynin bay sheegtay. Arrinkaas oo keli ah ayaa ninkaasi ku nacay, bay tiri. Waxaan ku idhi, wax dhammaystiran ma jire eh, Fadaa'ilul acmaalka waxaa laga eegaa kathratu fadaa'il baa wax lagu qiimeeyaaye. Dadkii Beder ka qayb galay, waasaan ku idhi, asxaabtii Beder ka qayb gashay nin kamida baa sir muhiima bixiyey. Waa markii Maka la qabsanayey sanadkii sideedaad. Sir muhiimuu bixiyo, sirta loo yaqaano sirta caskariga khatarta ee lasku dila dee ayuu bixiyey. Ayadoo magaaladii lagu sii socdo ayuu yidhi, Nebi Maxamed iyo ciidankiisa idinku soo socda sal slam. Asaguna xumaan kama ahayne, ehel baa meesha u joogay oo wuxuu islahaa is ilaaliya oo yani si uun mataqaanaa qaab noocaas. Qur'aan baa soo degay, suurad dhan oo Suuratulmumtaxina la yidhaahdo ama Suuratulmumtaxana la yidhaahdaa ninkii kusoo degi doonta. Ay soo degtayba Cumar bin warqadii uu qoray baa la helay dee, qolu u sii dhiibay awr wadata.